Halkan oo ah suuqa weyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, xilligan la joogo dadka ayaa ka cabanaya sicir barar baahsan, waxaana sare u kac ku yimid qiimaha maciishada quutul daruuriga ah iyo shidaalka ay gaadiidku isticmaalaan. Qaar ka mid ah dadka ganacsatada ah oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa ganacsatada waaweyn iyo mas'uuliyiinta dowladda ka codsaday inay wax ka qabtaan sare u kaca ku yimid qiimaha maciishada.
Maama, anugu horta waxaan ahay dadkii reer Boosaasoodka soo jireega ahaa, laakiin 30 sano muddo ku dhow baan Boosaaso joogay oo ka xamaalanayay. Adduunkii hadda waa isbedelay, waa kaceen wax walba, maciishadii waa kacday, barafkii baa ugu yaraa sidii Soomaaliga, lacagta Soomaaliga loo waayey, barafkii baa ugu yaraa oo waa la goyn waayey, wax walba waa la goyn waayey, caanihii baa la waayey oo la goyn waayey, raashinkii baa qaaliyoobay, maciishadii oo dhan baa nugu kacday. Marka kollayba dee lacagta kaashkaa la waayana sabab bay u tahay, roob la'aantuna sabab bay u tahay, labada arrimoodba sabab bay ka noqdeen. Waxaan iibinaa annagu caanaan gadnaa, subag baan gadnaa, oodkac baan gadnaa, malab baan gadnaa. Hadda khayraadkii dhammaabaa yaraaday oo raxmaddii Rabbi baan jirinoo wax walba waa yaraadeen, khayraadka dhammaabaa qaaliyoobay. Beebigaast waa kacday, waa qaaliyoobay. Haddii Ilahay idinkeeda leeyahay, barafku waa qaaliyoobay, maciishadii waa qaaliyowday, hilibku waa qaaliyoobay, caanihii waa qaaliyoobeen, wax walba oo qutuldaruuriya waa qaaliyoobay. Waxaa u sababa awalu lacagta la waayo Soomaaliga ahayd baa u sababa. Waa meeye, waa qof walba jeebkiisi markuu kaashkii la waayay baa qof walba jeebkiisi barakac ku dhaca oo ganacsatadeennibaa waddamada kale aad. Soomaaliya weliba Puntland sharafteedu waxay ahayd maciishadda lacagta Soomaaliga bay ahayd. Lacagta Soomaaligana waa la waayay. In lacagteeda Soomaaliga naloo soo celiyo.
Abshir Maxamed oo degan suuqan muddo dheer oo 30 sana baan deganaa. Dee sicir bararku waa jiraayo, waxaadu macaashada waa iska kaceen, adduunka oo dhan bayna ka kaceen, dee adduunkanu kala midna. Innaguna haddee ilaa iyo xilligii uu dhacay xanuunkan COVID-19-ku waxaa jiray sicir barar. Marka noolyadii waa qaaliyoobeen, wax walba waa doonyihii, nooligii waa qaaliyo, badeecadihii waa qaaliyoobeen. Marka waxa weeye dee waxa weeye hawshaas caagadta lidahay $6 bay maraysaa. Marka waxaan dee codsanaynaa in dad ganacsatada ah oo annaguba ka mid nahay in dadka loo naxariisto oo loo turuho, dee muxuu ahaayey dhibaatadu iyo sicir bararka ummadda laga yeero, dadki wax waa gadan laayihiin. Marka xaalku waa sidaas. Maya, dee ganacsatadu waxa weeye ummadday ka mid tahay, dadka ka mid tahayoo bulshadooda iyagoo ruuxooda waa u turayaan, u malayn maayo inay wax dhiba ay dhibaya ay ku darayaan u malayn maayo, laakiin adduunka oo dhan bo nooliyadii baa kacay adduunka, maraakiibtii baa kacday, gaadiidkii baa kacay, shidaalkii baa kacay, cuntadii baa kacday. Marka waxa weeye boor jaajigii oo dekadii baa kacay. Marka howlahoo dhan ba isla wada kacay, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in lahagay in loo hawl yareeyo. Waxaan baa u dirayaa bulshadoo dhan baan salaamayaa Soomaaliyeed, ganacsatada reer Puntland waxaan leeyahay iyo tan Soomaaliyeedba, war dadka ha loo naxariisto oo badeecadda ha la jebiyo wixii suurtagalah.
Waxaa jira in sicirku ku adkaaday dadkii, sicir barar baa ku kacay. Iskoolada waa layska bixi waayey, biyihii waa layska bixi waayey, dhuxushii qaali, dhuxushii waa la joojiyey, beebigaasku waa qaali. Waxa weeye waqtigu dadku wuxuu u baahan yahay dowladdu inay wax u qabato. Dadku mushahar yar, qof mushaharo yar baa annagu dowladdaan u shaqaynaa, mushaharo yar baan qaadanaa, wax nooma qabtaanin. Mushaharkaas oo isbedelay, raashinkii oo saliidoo isbedeshay, beebigaaskii oo isbedelay, baastadii iyo qutur daruurigii oo isbedelay oo dhan. Intaasna Ilaah waxaa sababay dee innaga kaashkeeni waa la joojiyey, iska kanoona waa la iskaga marmarsiyooda, Ilaah bayna ka qaadi karaa. Kaashkii oo joogsaday, wakhtiga oo wixii sicir bararkii oo cirka maray, adigu Ilaahay baa hadda Ilaahay baa nula cabanay. Qiimaheedu dee markay haantu kuu mari jidhay 35, 55 bay maraysaa. Caagadda saliida 6 bay maraysaa. Kartoonka baasta 10 iyo dheeraad buu marayaa. Sokortii 15, 16 bay maraysaa, 11-ka, 12-ka ahaa jidhay. Wakhtigaasaa iska jira. Waxa weeye Ilaahay baanu nula cabanay, dowladduna inay wax ka qabato. Waxaanu anigu codsanayaa dowladda Dan Siciid Deni uu madaxda ka yahay oo dowladdayada aanu anaguna ayidsanahay inay hoos dadka u eegto, inay sicirka eegto, inay sicir bararka lacagihii la joojiyey oo noo soo celiso lacagtayda kaashka ahayd.
Daljir waan soo dhoweynaynaa. Waxaa weeye arrimaha bulshada ka shaqaysaa iyo shaqaalaheedaba.
Niyow, arrintan waxaan u malaynayaa, anugu aaminsanahay sixir bararkan waxa la yidhahdo kor u kacay, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, inuu yahay arrin caalami ah oo aan lagu eedayn karin dowladda iyo ganacsatada midna aan lagu eedayn karin. Waxaa adduunka ka jira waxa la yidhahda, niyow, dhaqaale xumo baahsan. Adduunka oo dhan baa kala xiran. COVID-19 xilligiisii bay ka soo bilaabatay. Waxyaaba badan oo COVID-19 ku uu keenay iyo waxa la yidhaahdo adduunka, waxa la yidhaahdo cimilada adduunku ay keentay inay tahay baan aaminsana. Dee dowladdu waxay ka qaban kardhaa baan jirinba. Dee waxa la yidhahdo ii sheegay ganacsatadii ayadaa ciirsan. Waxa la yidhaahdo adduunkii oo dhan baa, shidaalkii baa kor u kacay, adduunkii oo dhan baa isla xanimay.
Maxamed Muuse Qaal, Daljir.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.